Waa jawi qurux badan oo maasha Allah ah, cabiraad kale uma baahna.
Sugaan haddaa isku diiday.
I'm not ready that one. Iga wareeji. Nairobi ha dalxiis dee ma noqon kardha markii igu horreysay.
Nairobi aad sheegay.
Ah, laakiin Nairobi waa markii igu horreysay aan usoo baxo. Nairobi isma taqaan. Meelana waxaad isdhahaysaa Nairobi maba ahanba sida loo dhisay oo loo qurxiyey, meelana dee waa garanaysaa. Marka marba jawi gedisan baad gelaysaa, mar meel qurux baad u imaanaysaa, mar meel dee Afrika.
Soo dhawow, dalxiis baa usoo baxnay Nairobi banaankeeda aan joognaa ama duleedka magaalada Nairobi. Sidaa u aragtaa dalxiiskan?
Ah, maasha Allah, waa ku salaamaya Cabdiweli iyo Cadoon TV iyo warbaahinta kale oo xiriirka dhalalaba. Maasha Allah, galabta halkaanaan usoo baxnay iska jawi bedelasho Nairobi banaankeeda. Marka alxamdulilah, nolosha u baahan qofku inuu banaanka u baxo, oo maadaama aynu waxbarasho qaybo ka mida dadka qayb ay adduunyadooda kale ku mashquulsan yihiin, marka waa wax loo baahan yahay weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, tiim kaloo badanna waa inala socdaan.
Aad baa umahadsantahay. Ma markii kugu horeysa usoo baxday baa dalxiiska mase marar hore aad timi meelaha noocan oo kale ah?
Nairobi ha dalxiis dee ma noqon kardha markii igu horreysay.
Nairobi aad sheegay.
Ah, laakiin Nairobi waa markii igu horreysay aan usoo baxo aniga iyo tiimkaygaba. Marka maasha Allah, idinkana soo dhawaada, dalxiiska qayb baa ka tihiin.
Dalxiiskaani inta aan ku guda jirnay adigo in badan oo dhowr saacadood aan halkaan joognaa, waa sii joogi doonaa. Inta aan joogtay ilaa intaan safar kusoo jirnay, wax ku soo jiitay maxaad aragtay?
Wallaahi Nairobi isma taqaan. Meelana waxaad isdhahaysaa Nairobi maba ahanba sida loo dhisay oo loo qurxiyey, meelana dee waa garanaysaa. Marka marba jawi gedisan baad gelaysaa, mar meel qurux baad u imaanaysaa, mar meel dee Afrika yaad u imaanaysaa. Marka dee kola alwaanta ama sawirada kala duduwana qaybo nooca ay tahay un baan oran karaa, laakiin wax kaloo hadda dhacda ah waxaynu soo soconay muddo hal saac iyo in la jirtaa. Marka shaab shaab.